Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, kulanto fayle welibaysan oo fiirsaatana shaashadii telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha ka dhowaada barnaamijka Beero oo isan fiirsadayaal toddobaadkiiba halmar isan ku fiirsadaasana raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka dhugunsadayaal weliba geeka martiinka ahaa Doctor Aadan Cabdi Isxaaq oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo. Inkuhoreen weliba ka dhawaayay guddoomiyaha Jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo, mudane Aadan. Mudane, ka dhawow barnaamijka Beero ee raadiga telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Eedeeda maasanta Salaamaan barnaamijka beeraha TV Koonfur Galbeed, eedeeda aan ka dhawo, waana maasantiin.
Mudane guddoomiye, keen kumahadnagaana soo fayleeda ninku ajiibti waana martaninka keeta barnaamijka geeka. Jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo weliba ayaa kumid ata jaamacado lagabarada cilmiga beero. May ata fikir dambooya intay jaamacadda lagabarado beero la aasaasa waana la sheena magaalada Baydhabo?
Eedeeda maasanta, su-aal eeda muhiim ew. Sidaad ogtaba, Soomaaliya mayba kamid taa wadamada anka qaniisan amba anka fayla natural resource markii la fiiriyo walaa haysata. Adduunkuna ala dalka shal hormaray meetaa meeraay walbarashada oo technology wadata ama qaab casri la barado. Kadib markii la arkay in baahi oo dhanka walbarashada oo teknolojiyadaas la xiriirta markii la dareemay gobolka iyo dhammaan Soomaaliya ka jarta iyo jaamacadda Zamzam sayniska iyo teknolojiyada iyo la aasaasay. Ka horna jaamacadda intii la aasaasna hay'adda Zamzam mayba fulideeyihiin kowdii laga bilaabay qaab oo maata oo beero laga tababardo. Kadib jaamacadda la hormari maylan gudubayihiin ini maadkii la hormari maylan gudubay ini jaamacad nagata. Jaamacaddana kuliyadda inka horreeytay laga bilaabo maxay tahay kuliyadda agriculture ama kuliyadda beeraha, cilmiga beeraha. Sidaad la socoto, dhammaan daawadayaashan la socdaan, wadan walba mayba ka hormaray dadka kalena maraay wala qaybsado kore markiisa dhanka walbarashada ka hormar iyo kadib may kooyaan waa soo saarkii hoolagii ganacsi walwalba. Marka kuliyadda beeraha iyo ahayd kuliyadda inkureyti oo jaamacaddana iyana hooga saarasi baraatikada iyo theoryga. Jaamacadda jaamacad badan dibadda adduunka ka jaraan amba ka jaraan maraay Soomaali. Jaamacadda wala Soomaaliland kaasaasi maxay tahay baahi jartay oo dhankee tayeenta walbarashada sida adduunka lambarada may fadaan jaamacadda in lambarada leano sida adduunka lambarada mayba bilowdaa sida adduunka wala lansaaro in wala lansaarna, sida adduunka maraay hoola la dhaqaalo in wala dhaqaalo, waa soo saarkii, ganacsigii, waliba caafimaadkii. Markaasaas dartee jaamacadda mayba maraay hadafyadii ama ujeedadii ama objectives kamid ah in sida adduunka lambarado in lambarada maraay wala la kormaro soo sheegna walbarashadu baraatikada walbarashadaas oo wadata baraatika iyo theory, maanaha ay tusii taabsiya wala ardayda maanaha la barow in nagadaan walo ay tusii taabsiya. Hatana jaamacadda markii kuliyadda beeraha hirgeli oo weliba qaab oo maraay technology casri lan sameeyay, qaabka adduunka wala lambarado lambaradii baraatika dhammaan kuliyadda maraay departmentada ama qaab dhammaan maadooyinka wala ardayda la tusaw dhan haadan haano ay tusii taabsiya iyo haddana step by step la handijaya, maanaha kuliyad walba sanad walba dhowr kuliyad la kordhiyay ama kuliyad markaas lan baahan. Marka haddaan annagada maraay geebto Baydhabo, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, jaamacadda markii la furaay maraay mayba laku weydiiyey dadka deegaanka. Jaamacadda mar walba la sheergareyso ku warqabto nameeta dadka deegaanku wala lan baahnahay may haytay, maadaama gobolkan hodankii dhanka soo saarkii hoolahay ini kuliyadda beeraha jaamacadda, maadaama jaamacadda kuliyaddan kureetata hatana kuliyada on ka haysato jaamacaddan kureeto ku hogaamiyaas guud ahaan jaamacadaha kamid ata ini kuliyadda beeraha laka bilaabo. Kadib hatana ooba maraay wal aam hel wala kale aan baahan yahay meeta caafimaadka aan baahan yahay, kuliyadda caafimaadka nursing maraay kuliyadda caafimaadka inaa kordhin, gaar ahaan public health, maanaha public health ka bilaawni, hadda nursing and midwifery kordhini. Saasoo kale hob qofkii wal aam helo hatana caafimaadkii hela ma kale aan baahan yahay hatana in ismaamul maamulka maareynta management science. Marka sidii kuliyadda iyo jaamacadda hadda qeybta Baydhabo ka biyana sanadkan sheeg sidii kuliyad meeyin kuliyadda agriculture science, health science oo ka kooban public health iyo nursing and midwifery iyo management science oo leh BA public administration walan kasow. Marka sideed kuliyadoo leta. Haddii aan annagada oo barnaamijkan geeka focus ka saaraan kuliyadda beeraha. Beeraha sida ogto lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliyu, saasoo kale hatana lafdhabarta daawadii caafimaadkiina hatana qeyb kamid ah cuntadii dhaqaalaha maanaha ka tiirsanyi meel.
Ku muhiimsan oo ummadda la hormari karo meeraay walna iska tiirsanaan ka dareemi karaan waa kulliyadda beeraha. Deegaankan lafdhabaraan ee muhiimad gooni siyaasa, laanu deegaanka mayba la leeyahay maanaha keedkii Soomaali dhan, laakiin un ma aaminsana keedkii Afrika dhan inay noqon karto hooba juhdigii iyo meeraay walbarashada la horumariska jaamacadda weda iyo meeraay lasii horumari, juhdi badan in la geli. Hadda deegaanka meeraay waa soo saar maadaama caanka iyaan dadkeena laga barday may fadaanayn insha Allah, maadaama jaamacadda tayadaas noo ay koytay deegaanka ka biirtay dadka deegaanka iyadan dhawaaya ini horumarka walbarashada dhanka cilmiga beeraha iyo dhammaan kulliyadoon hayna ini si sax ah dadku waa lambara un jaamacad badan deegaanka jiraan, laakiin mayn koyna ini quality walbarashada kor lanqaada. Jaamacadda Zamzamna ma aha jaamacadda inkoreti full time deegaanadan Koonfur Galbeed ka hirgelid oo maalin walba la ardayda bardaasa, waana jaamacaddii meeraay inka dambeeytay deegaanada hadda lagu furo, haddana quality aan haddana meeba marayna alxamdulilah meeraay meelin ka faylahay. Waan ka mahadnaqaana dadka bulshada deegaanka si jaamacadda han dhawaayan talooyin shan mar walba nin wadaagaan in aan ka mahadnaqaan iyadana mahadsanta.
Eedaa mahadsanta mudane guddoomiye. Su'aalo kalena kuweydiiyo weliba eeta jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo inta badan waliba laka barada mise diiradda saarasa dhinaga weliba beero oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo caanka iyo bulshada tiita waa lafdhabaran ee guud ahaanba dalka Soomaaliyeed. Jaamacadda meeka kordhiiday dhinaga iyo weliba walbarashada beero hobalan fiiri jaamacadooda hore iyo jaamacadaha tan meeka kordhiiday jaamacadda dhinaga weliba aqoonta beero hobalan fiiri cilmiga beero?
Su'aalaheed muhiim ee dhammaan dadka meeraay barnaamijka daawada ama dhegeysadaan isweydii karaan. Jaamacadda inta jartay walbadan deegaanka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya jaamacadda Zamzam intii jartay baa ka kordhiyday. Haddii aan annaga giibtaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo baranjiga jaamacadda kaleta, walaaba ha kordhini meba kamid ah ku horta jaamacadda ini full time oo beer laka bardo. Marka inta badan ma tahay jamaacad khamiis jaamacad inta badan lakada jaamacadda ini full time maalin walba la dhikado isbuuc markii laga reebo jaamacadda maalin inta kale jaamacadda la dhikadaayo maalinta khamiis oo kale maalin practical, inta kalena ardayda xiisadihii iyo qaadayaan oo full time. Lama walaaba kale una kordhin meba kamid ah oo se dhib leh lantaabada kor, maadaama kuliyadda beeraha kor jaamacadda leeto waana kuliyadda in koreytineeta kuliyadda oo dadka deegaankan oo markii waa la weydiiyaa taaran kuliyaddaas jaamacadda halka bilaabay waana inay sheegna codsadaan kamid hayti kuliyadda beeraha inta jartay dhowr tijaabo iyo sameynay oona fado dadka daawado barnaamijkeena nala wadaagna dadka guda roogi dadka dibadaba si aan ogaada maadaama deegaanadii yihiin deegaano hodan eh oo ka fayl wax soo saarka guud ahaan. Haddii una maba aaminsana haddii sasax ee walanka beero walanka faa'is goboladan iska dhaafa Soomaaliya, Afrika kale iyo macnaha raashin sii kornaya adduunka. Marka walaa una tijaabinay korini mayba kamid ahayd jaamacadda markii la kooy ardayda iyo macallimiinta labdhabran haayeen iyo maamulka jaamacadda gudaha, maamulka sare jaamacadda iyo dhammaan inta howlwadeennada jaamacadda kumaba ka bilawnay afar nooc geliye inuuna ka abuurno. Markii hore maxay tahay deegaanadan geliyada laga abuuro haddii aanu si toos dadka TV daawado aan share gareey ama aan sheega ama la wadaaga ma aha geley oo meraay koobno oo noocyadii kooban iska jiraan. Marka maba iska daynaynin noocyada kale dib dalka sheegna oo wartarna leh inuuna abuurna unoo ka fiirinaana dhanka soo saarka habahowshe lama biyontan baanta sida inta kimiya dhowdi la kala koro amba hakabaha korta iyo cudur ahaan hata difaaca siiyey laano qofka dadka beer way isticmaala, laakiin may fadaane qaab modern technology, qaab casri ah sida adduunka lan beerdo unoo Baydhabo roogna unoo Soomaali roogna ini maanaas goone sida adduunka lan beero unin beerna. Afartaas nooc gele iyo may ka beernay Baydhabo iyo waqti jiilaaleeta bolooyinka kuleelay deegaanadan dadka nool iyo dadka magonbo hadda ka dhaqdaaba ogsan iyo meraraay iyo ka abuurnay. Alxamdulillah haddana success amse guule ka dhamaaday afartan nooc. Markii unu ka guuleysanay geleyda abahoosha walwalba ogaani iyo may bilaabnay dadka beeraleyda oo jaamacadda xiriir leh ee jaraan iyo dadka la dhigan hataa ninkoyan in abuurka siino qaabkan baasan hataa lankibna weydii siino kala talin weliba iskaashatooyinka dadka beero leh iyo may bilaabaan waqti dhow hadda korna consultation siyaani haddana ina tababara oo itusii taabsiya naftasho siina geleydaas weliba safay leh hambati waana ka guuleysan alxamdulilah. Tijaabada lamaad una tijaabin maxay tahay geedaha shafriga lerow oo markii hore Shabeellada Hoose ninka shanjar magaalada Baydhabo hotel haatoy guri Meel walba haddii iskool haato, dugsi haato, ilaan walba haddii wal qurasa bado fado, marka banaanka laga sheena jari, gobolka meel Shabeellaha laga sheena jari. Alxamdulillah, Jaamacadda Zamzam ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iskaaladaan mayba laga guuleysaday ini maanaa Baydhabo ka diyaarina dhowr boqol geeda. Haddana jaamacadda gudaasha ka arki doontaan insha Allah. Jaamacadda gudaasha la qurxiyahay. Tijaabooyinka saddexaad may baxay tahay inuun sameyna zanjabiil. Markiin kureeti gobolada aanu ka hirgelin in zanjabiil suna arga soodna soddon haddii laahir soo kuweyn beerta meeray tijaabo galanta kayan, hata ardayda galanta kayan oo beerta tijaabada jaamacadda dhatee ka dhex yaala argi doonta. Saasoo kale tijaabada saddexaad mayba afraad may bahay tahay markiin ku horreyti Koonfur Galbeed inuun bariis ka abuurna, weliba feeskii lamaad hata marahay. Feeskii koowaad tijaabini ini habawa tijaabiyani leano dadka ma aaminsana ini Bayro bariis ka beero kor. Bayro meel la aaminsana dadka ini ka abuur koraan. Dad badan oo oga jaraan ini meel kasta Soomaaliya ka beero kor, laakiin dad badan oo ma jiraan aan aaminsanaan bas og ini Bayro galey musikiisa san iyo loos oo yebo kaankiliide iyo dhowrka qudaare. Markii hore bata qudaarta tasha wala laga sheena jaray iyo gobolada kale laga sheena jaray, hata lee hoga qudaarta tala bilaabay. Marka may fadaan ini hadaftaan ujeedooyinkan haytay ini dadkan walyaabo kale oo deegaanka baa koran waana lambaahin lacag badan laka gadahay hata ini deegaanka ka abuurna. Feeskii koowaad abuurni habahi, haddana feeskii lamaad may baan ka production ahaan ini wal soo saar meray ka tijaabin, haddana alxamdulillah habahi. Bila shanaad bilaawsha abuurni, hata meel fayla marahay. Hata maalinka hore meray mirisheeni miro beley. Waliyaabaha su'aalooyinka badan weydiiyaa haytay marka hore Baydhabo bariis maka baan iska daariden, haddana markii bahi fiiskii lamaad dadka tusna meereynaha oo dhowr bilood marow meereyna Baydhabo ka bay argayna bariis, laakiin su'aal weydiyaayay ilaa markan ka dambeyd dadka isweydiyaayeen oo dad wala barta tagamid ah meeray haytay mirisheena doona maanaa wala la isweydiyaayay habehe kor, laakiin mirisheena doona. Alxamdulillah tan may guuleysan mirisheena meeraray mira oo basheen kadib mini meeraray sudhon raho meel faylanka deero meeraray hagoha oo markii agoona dadka deegaankii la sheer garayna iyo fadaana. Tijaabooyin kale una hata galanta kahayna may kamid ah haddana ini gamadi abuurna, gamadi usan habahi. Saasoo kale ni loos oo meeraray looska hata deegaanka baawon hayne, looska hata inta badan deegaanka oo caanka la kasawna ma aha, ko lama haba ka jarta iyo ko saddex haba ka jarta. Marka ko saliid ahaan la isticmaalo koon wala ahme wal marka ma haweeney ko saliid fayla ka dheliyo oo saddex haba ka jarta yaa jaamacadda ka waran waana bahi, insha Allah usuna arga doontaan. May kale kamid ah jaamacadda shamaan bahalan kasow oo casiirada freshka adduunka laga isticmaalo kamid ah iyo musun markiin kureyta Bayro ka abuurni waana habahi. Saasoo kale usuna qaro standard qaraa suuqa diyaar hayna qar usuna fayla oo mahadhowti dadkii la siiyo abuurdan hataa waa soo saarsho iyo mana cabitaanka la sameeyo hataa mid dhaxalgale oo dadka bulshada deegaankii dadka wala anfac u noqdo doona. Saasoo kale meelo mayba kale jaamacadda ka dhex yaala geed miroodo badan ka yaalan, rumaan ka yaala oo usun mirooshi usun arki doontaan. May kale kamid ah tiinkii quraanka laga sheegay watiin wazaytuun tiinkii quraanka laga sheegay ka yaala. Marka walyaabo badan oo laan koobo kordho deegaanka ka yaalan iyo hata iyo jaamacadda uu gud yaalan. Mar walba jaamacadda mar walba mayba diyaaringanaa ani walyaabo cusub deegaanka ka kordhin si bulshadaan la sheer gareyno hadhowtii qaabka la isticmaalano tuso doogna. Saasoo kale mayba jaamacadda ka dhex yaala tan tajrubada gacanta kaayna son tus doogna karkade walan kasta oo cabitaan laga sameeyo, hadan shaahin laga darsado oo muhiim eh qaabka oo maraay fiintada oo kale gaduuda walaaso ma jeelnaa si dadka in la sheer gareyno hadhowtii abuurada siino tababarna. Marka kuwani deegaanka kabaakorna tusna qaabka lana taamul hatana tusna. Marka qaab research jaamacadda wada si dadka deegaanka dalka balan ka faa'iiday ideedana maasanta.
Mudane gudoomiyada mahadsanta. Su-aalo kalena ka weydiiyo waliba taa jiilalka cusub waliba jiraan dhalinyaro badan oo hadhamaayaan dugsiyada sare ee form fourka ee haddana aan sii gudubaan jaamacado. Bal jaamacado ardayda ka biirasa jaamacadda sida an xiisayahayaan kuliyadda agriculture-ka ee isin bixisan?
Su-aal eed muhiim ah. Haddii meraray kinka jawaab su-aala ardayda jaamacadda dhigdaas meraray mahayna ardaydan koreyti batchkan koriyada jaamacadda qiibtaan qobani ardayeed injeel beerow. Ardaydaas mayba dhiirigelin arday kale had jaamacadda kooyi doonto maanaha inay hataa ka biiraan iyo og jaamacadda tayada leta iyo baraatikaduna hooga saaraan, laano kuliyadaha dhammaan jaamacadda biyaas kuliyada baraatika leo baraatikadaas marka walan hoogan saaraan meeta iyo tusii taabtiis oo jaamacadda halku dhugsha meeta may fadaan ardayga walaa uusu barado wal nololis kaabo ni maanaa. Tusaale ahaan ardayga walaa uusu nololis wal taras barada adkaadaas Milanaas in qof shaqeey, laakiin geeka una ardayda may baradaana sida mustaqbalka iyo dadka ngaan qobada lahayn mees iyo dadka langoon qobada lahayn oo ini ardayda kuliyadda beero bardan qof in mashruuc samayso kor wal hasaaro kor qof si kalsoono lan weydna adduunka meel walba ka shaqey kor inaga iyo asaaran. Lama arday walaaba kale jaamacadda ka dhiiriya meeta jaamacadda full time lew jaamacadda meeta meera jaamacad sax arday oo lan baro lan harsadaan. Lama jaamacadda arday may kala dhiirgeliyaasay modern technology in jaamacadda arday walan baraas adduunka lan barado in lan barado sida in walaaba cusub deegaanka lan kasaan in jaamacadda kordhiidi iyo wala deegaanka yaalna farsho la casriyey qaab casri ardayda lan bara laano arday geeka aadis baawshii suuqa ka hamaaladayo amba lacagta ogsoonisa qaabka la kasheeno saab dhibkaas walka barday oo bari hatan nagada qof oo aan shaqeey korno qof taabaange niijaba sheenasa. Markaas dartay ardayda jaamacadda dufcooyinkan koreen qalin jawaabta qaar dibadda master jaraan qaar hata wadanka gudaasha shirkadaha beeraha iyo meelaha muhiimka oo soo saarka ka shaqeeya jiraan. Saasoo kale ardayda dufadii inkureeta hadda dhigtaas naftarsha ardayda tijaabooyin sameeyaan hata magaalada laka dareemay jiraan hata taas hata dhiirigelin goone yeeta iyo jaamacadda mar walba inteegani ardayda koytaba mustaqbalsha laana ardayda mustaqbalsha inaan aaminiya bar mas'uuliyad wala isweydiiyay may fadaan sax lan hagarsaan macallimiinta inin sheegna qalabkii ardayda baraati ka hadla inin sheegna qalabkaas oo iska jara kii hore iyo kii dambe kii hore walaafay laga qaadaan kan casrigeena walyaaba casriga dhan ka isticmaalaan maanaa waliyaabaha dhaqankeena iyada muhiim yahay. Laakiin inkastoo id focuskan saaran hoogan saaran qaabka casriga xataa la isticmaalayo casrigaas inay unaan muhiimad gooni siina samaanaa dadkii iyo dalkaba muhiimad gooni oo wal soo saaraan sameyna. Ardayda hadda weliba may barahan qaabka kulliyadoon dooradaan ardayga kulliyadda beeraha intii aan kabeerna kor in sharaxana fursadaha ardayga helo dhibaatooyinka maanaha ardayda tamay qaar shol ku dumi jarayaan hor in kulliyad beer may ka bardaas beeraha ku yaadaba amaarayaan amba bisma beerle. Markaas dartay ardayda may dareemeen kulliyadda beeraha in laf dhabarta dhaqaalaha wadanka iyo hataa meeraha wax soo saarka iyo dhaqaale dhan in hogaamiyaas. Saa dartay qofko beero barada adhowtii in usulan shaqeeya hataa usu daniin shaqeeyaan iyo ardayda naftirshoogii meelan ku dhow hataa qofko meeraha barado hataa hor ka shaqeey karo muso beerta barado kana kuliyadda beero dhigto hataa hor ka shaqeysado kor ka mid yihiin hataa iyo ardayda dareensiin ardayda iyadan hiisayaan jaamacadda meel walba hal booqde lamadan xafiis xafiiska magaalada kiyaali kan kambaska oo meera jaamacad ka dhex yaalaba kooyan booqdaan su'aal badan oo dhanka beeran weydiin arday badan oo deegaanka hata jeero marka horan qorshaysanaytay inay dibado amba hamaran baa hata may jiraan diyaarnge ini macnaha jaamacadda ka beeran jaamacadda Zamzam gaar ahaan kuliyadda beeraha magaalada Baydhabo ka beerano annagada laan dadka hormuudka bariyay deegaanadan wax soo saarsho iyo guud ahaan gobollada kale dadkii horseeda doono inay naqdaan fadaayan ayaa hana booqdana wili wiili gabdhan iska jiraan unoon waqti dhowmeyn qorshaysan in qalab casri ah jaamacadda la kordhiyo sida green house ardayda baraatiga qaadan doona inay kordhino sida ardaydan maraay walbarashadiyo dhiibtan sareyta ama qiiban ku muhiimsan inay qaadan laan walbarashada ma dhamaadaas laakiin steps maraas unay fadaan qiibtan kureyto aan ku muhiimsano ardayda mustaqbalka dhis korto inuuna ka qaadan darajada bachelorka iyo qiibo kale kule insha Allah mustaqbalka la kordhi doono. Laakiin bachelorka inisa adag laan qofka basic shan dhisanayo meel kasta maana galab galab ka mara laakiin unay fadaan iskoolada tayo leh magaalada kiyaalan iskoolada ka baanti magaalada iyo meelo kale kula golaa in jaamacadda tayadaas leh maadaama jeeganka jarta iyona dareeman waalidiin arday badan jaamacadda hataa booqdaya. Su'aalo nu weydiiya hataa may ka mid ah in jaamacadda walaaya biyaasa kuliyadoogaas kuliyadda beeraha hataa si dhib leh nu weydiiyay qalabkuna haysana walaa ardayda adhowtii fursadaha haysado doonaan walaa asagoo nu weydiiyahay. Insha Allah jaamacadda Nairobi may diyaar hataa lankii kasta arday walba waalisi iyo mustaqbalshay ni aamino nishan in si sax oo lambara sida adduunka lambarado in walambaron diyaar insha Allah.
Idaa mahadsanta mudane guddoomiye. Marka ardaygu barada cilmigaasaytii oo beero may bulshada ka kordhiye oo may bulshada aan faa'iideeyey ardaygaasaytii?
Su'aal iyada qiiman lew ardayda walaa markii la bardo ardayda lama siyaabado jaamacada markii kuya un aragni hataa dibado markii baahan ka aragay ko walbarashada usuma fadaayo may faday waalidkii jeer abshay may jeer ini caafimaad barada ama ini engineer nagada ama ini beer barada ama ini maamul barada ama ini siyaasad barada. Marka ardaygana meel kaabe markii caafimaad abshay dooro ardaygana meel kaabe ini beer fado ini maanaa management maamulkii fado. Marka walaan ku horeeyay oo ardayda hataa ka buraarijaani Aan sheegan may kamid ah ardayda inay wala dooqsho hadhowti walka sheegan koraan inay bartaan. Marka alxamdulillah hata ardayda inay roogta hataa tusaale dana ka qaad arday mar walba hataa baraati hoblan sheeg diyaar mar walba dhexda dhuugsadaano kooyaano maanaa shaqada diyaar in furfurano meraay shaqada marar qaar hataa walinin darna oo dheerada sii sameeya. Marka taas markin dareen saas in qofku ardayda jaraan giib inka badan oo walba iyo fadaan inay bartaan. Marka ardayda hakabiirasa jaamacadda inta badan walna ku wargeliyaan oo hataa wacyigelin siyaan may kamid ah in kulliyada walaa laka doorado inin sheegn lama. Markii oo adhowdii ardayga hakabiiro walis fadaaga doorado, tusaale kuliyadda beeraha usoo jeeriya hakabiiro kooy kuliyadda kooy jaamacadda tayadaan leeyahay kabiira unuuna juhdigii effortigii inka badan oo noo meeraay bulshada iyo maamulka sare jaamacadda kaaladaan una geliyna maalimiintayna lansheenan qalabtayna hel haradii ma habeeyey qof bulshadana ka aan faa'iideeyo usuna faa'iidaysado adduunkana laga kordhiyo. Tusaalehan haddii aan sheegay dowladda hadda horumaray dhan maanaa mayba maalgali ka samaysan maalgali maanaa markan kala dhanka aqoonta oo kuwida oo sasax lambara ardaydii oo wiilasha gabdhaha iska jiraan dhalinyarada wax bahaas yaa sasax ee maanaa maalgelin lanka sameeyo sasax walambari maanaa hooba sasax walambarta bare meeha meel rey qofkii maanaa geed gurunle abuur geed gurunlaan maanaa gurun abuurta gurunle keen dhalaas. Marka walaa hadhowtii USA tamaniyo ambo bulshada kusugaa sameetaa qofkii sasax ee walhan doorday sasax ee jaamacadan doorday wal feel la bara hadhowtii meha baayay qof dhisan aqoon ahaan qof dhisan qof diyaarka inay bulshada bareen adeeg. Laakiin qofku jaamacada oo meeraay ambo barshi galab galabeeta hadhowtii qofka hataa maska kalsoon walma sheegi karo, dadka ma qanci karo, baraadka ma sameeyi karo, hataa ini horansado master sameey hataa ka adkaadaas qof hataa meerna jaamacada dadka qaar ka baxeeno baraadka la faday nin sameey karo hataa waalidku nin shano neran isla sanka dambe jaamacada Zamzam fadaa nin shan sabaraadka lanka dhiso hadhowtii maanaa qof nagada iswedi kor. Marka fursad hadhowtii qofku helo kor hataa may kamid eh wala USA kori kor may kamid qofku walambarada ini hadhowtii qofku mashruuc samaysado kor, ini qof hadhowtii nagado kor qof maalin ee ardayda laga aamini kor, qof hadhowtii technical ahaan hataa dadan faa'iiday kor, qof hadhowtii beeraleyda practice sii kor, qof hadhowtii hal abuur seeno kor mashruuc oo maanaa samey kor, qof hadhowtii suuqa marketing hataa wax soo saarka kordhi kor, qof hadhowtii sumcadda Koonfur Galbeed guud ahaan Soomaaliya koran qaado karo, hal abuur samey kor, research samey karo, walaaba deegaankan ka jiran seen kor ha kordhi kor ini iyo nagado kor qof hadhowtii maanaa deegaankii dalkii dadka sumcadiyo beenal umam ambo adduunka hortiiska gado kor er kor Soomaaliya Koonfur Galbeed ka jeeda walaasahna ha korri la sheego kor adduunka meeta lan walba walaashay bandhigade markii sharaxaatoy bandhig haatan nuskoy lan walba walaashay bandhigade. Marka hooba dadka ka miraa dadkan ka fiilayin deegaanadii dadkan ka fiilada haysat haatan laakiin meelo weakness ka jiro taabaanka nu keena meeta dhanka walbarashadii. Marka walbarashada heerar leeta heerarka waaba la dhiso meelanka fiila ku fukoy ma aaminsana dadka dad badan oo Koonfur Galbeed ma jiraan jaamacad adduunka been haatan meel kale ka shaqeeyaan jiraan deegaankii dad badan oo inay leeyihiin jaamacadda leeyihiin jiraan hataa waqti dhow inay deegaanka ka nagdaan oo ka dhiiridaan kuwani jaamacadda hataa macallimiin ka nagdaan dadkaasna ha dhawaayaan laanu dadka deegaanka dadka lan baahan bari inay walbaran laanu ardayda walbarada ay tahay hataa soo walbarada doono dadka mustaqbalka dadkii deegaanka la fado inay badbaadiyaan dadkaasna fursad fayl iyo jiraan. Hataa haddii aan tusaale keen qaada arday oo ma jiraan sanadkooda jaamacadda dhamaadi walaabuna barni hataa suuqa hataa ama guryaasha ka bilaabeen oo iyad lanka maanaha jiraan dadkaasna waalidkii ardaydana ma hadnagaan sida dadka deegaanka mar walbana injeel iyo waalidkii ardaydaas dhiirigeliyayo inay jaamacadda sii wadaan oo cusub deegaanka kordhiyaan. Marka taasna iyadeeda muhiimsan waqti dhowna ardaydaas walyaaba qabado doonana TV-gii dadka deegaanka la wadaaga doona haddii la
Iyadaa mahadsanta mudana guddoomiye. May eta xiriirka iyo jaamacadda kula dhexeeya iskaashatada beeraleyga xiriir noocee lelatiin maadaama aysan yatiin jaamacadda keliya aan ka badan ee cilmiga beero ku saabsan dadka si haysiin la xiriirayaan waan walsiin ku weydiiyaan dhinagii weliba beero ku saabsan. Su'aalo kale mudane anakiin daawada ko weliba eeta may sheen intii hoosan dhii beeradoo ku feelo mase dadka taabadoo ku beero intii hoosan dhii may sheen arrintaas?
Eedeeda mahadsanta. Haddii aan kaga jawaabo su'aala, haddii lama su'aalo tan hor haddii aan ka jawaabo meeta su'aal eed qiiman leh xiriirka haa. Marka xiriirka beeraleyda iyo un jaamacadda ka dhexey waa xiriir eed muhiimu. Jaamacadda markii koyti walan kurey jaamacadda Mae ardayda shiriyada la barle mee jaamacadda may kale maraay mas'uudkaas ka saartay waana ka shaqeeyase, waana xarunkaas walbarashan laga baahan yahay in dadka deegaanka naftirsho ardayni dhakadaane maraay jaamacadda nin faa'iideyta. Marka may bilaaban in jaamacadda eri jaamacaddan dhow beero ka yaalaan in dadka kale eridan kale magaalada ka dhowba ini booqasho ka bilaawna. Meelona seen may kamid ah erida jaamacadda kiyaale beero Carabta seen iyo beero kale oo deegaanka ka dhow, magaalada ka dhow. Walaasoo may ku wacyigeliyaan wax soo saarka iyo walyaabay dhibe jaamacadda in la qaybsado korto, maanaa ayaan haade sun haata in aan weergeliya. Marka alxamdulillah dad badan oo jaamacadda booqdaan jiraan. Geliyada markii guuleysan oo kale aan kin sheegay, markii aanu bilawnay ka guuleysani gurni dadkii beeraleyda qaar kamid argan abuura siini. Hata shalay dada video in sheegay haduubin hambati aragni hadkeegan ka dambeeyay saddex qof abuur siini oo geliyada see dadkan ka faa'iidaan. Maalin walba dada kuwan dada mikleen meelasay sunga ambaahna inii samarshin inii sheeg udara beerta jar koynin fiiri qaarsha sawiranta hakaadan hanin daraan fiiri walaas may. Marka ununa macallimiinta intiin darno amba technician iro ardayda tajeeno oo tusna walaabi oo mana America cases amba walaabo markaas teegano marka la argo doon sa ardayda faa'iidana sameeyaan. Iyada ninkirin jaamacadda mar walbana ninka ma naga qaabka doorka jaamacadda deegaanka leta. Unan waqti oo rajaynayni furna maraay tababaro oo beerleyda oo weliba sabaratika walbadan deegaanka la kori doon. Tan su'aal lamaad mana may hoosani wal soo saarka Soomaali saad ogto Koonfur Galbeed may baa anta badan ka haytay keedkii maraay wax soo saarka dhan Soomaali. Haddii ADC seetata weli calaamadii meerka loo keedkii ah waqti horayti.